Iska afkasnayheen Shabaab in lala dagaalamo ma markii lala dagaalamo hataa oo sida way yaraay korley ma dad siyo dadkan dhaggaleen dad iribtiramow mae waqti dhow yacni, laakiin culeysyada badan iyo hata meelo dadka kahaayan la yaraado koran iska raacsagna Shabaab dagaal leylka kasaaro koro wadanka i xoog oo yacni geedka markii oo aragan in naftiyo baqan yaa horta qorshaha un wedna suurtagale isa soo dhiibiga hasdhiibowshay naftiis madaasa yacni rasmi nagadaas. Laakiin inti landeerna wasaaradda yacni warfaafinta iyo hanuuninta yacni dadweynaha ayaa ka mid ah dadweynaha unamay eed yacni xiriiran lana in kulamo inis sheegno ku wacyigeliina wali beriyey yacni dhiyo doona ama wali dowladda u qorshaysanto ka hor inuuna bulshada la fadheeno, bulshada ka dhaadhicino, bulshada yacni kiino dowladdii bulshada marka isgarabsadaan yaa wasaaradda muhiimadda iyo in leta iyadu haddii qorshihii dagaalkana la wada dowladdii federaalkana yacni wadda siisin ogtiin shirkii oo hadda wadatashigai oo maamul goboleedada iyo oo dowladda federaalka go'aamadii haka baxeen aragteen in Shabaab dagaalkii dib lan bilaabo dagaalkiisi yacni Koonfur Galbeed lay makusuruna meeli laka bilaaway Shabaab dagaalshay laka bilaaway ba surumi dagaalshay walaan surumina isiima dareema kortan, laakiin hadda ini bilaawadayaa ya qorshaha eta Shabaabna mayska kii qora shacabka ya kii qora waana taas way ogaadi aranti dhiidi un marka muhiimaduna kalena barnaamijkan way waaye lamadii qof sideedii qof oo yacni warka una ka hadalahayna idaacadaha laka dhiyahay in deera ee afiskii oo madaxweynaha anfadi ka faa'iidaysadaan afiska hoobaha dhammaada lan oo yacni geeka Shabaab has dhiibi oo badbaado ma jara afiska meelay ka egi lankantii ada may leeraay ada weeraranka qaadna ada nwajahana marka hore way leerayha afisa lakiinfadiyayha wala ada kajarta kabaa leere kabacda hoobusi diidona way la dagaalamaa Shabaab kii has dhiibo oo inta kooya dowladda Koonfur Galbeed un kooya na uleesa keeyi shan qof ka mid ah hoobageeka Xudur haska dhiibta dadkii iyoon dagaalamaay eyin walaayar yacni maskaxdiyoo xisaabtanga sheenayan walyar way seraayan dadkii oysin yacni ka tilmaamasen adow lahayten geeka lankiisaasiin dagaalamaayey oo safka hore dagaalka siin ka jari ya Xudur seedayha isdhiibi isiima dareema kortan hal qof askari ee dowladda kamid ah ooba Shabaaban seed lan customize erayha geeka yacni Shabaab iska dhiibi lanku dowladda ciidanka markaas roogoba walaayar muruga ka nagadaas in la murjiye oo la tusa lankii oo shalay iyo dhinisho ka dagaalamaay dowladda haniis dhiibo marka hore naftis iyo badbaadi marka lamaad dhibaatadiisu jeysidi lahaay oo shaksiyan dadkin jeysidi lahaay lah ka badbaadiyey. Goobaha oo dhagan celinta oo Baydhabo ku furan xarumo ka dhisan iyo xarumaha oo nabad sugidda yacni xukumaasa Shabaab haddii meel oo.
Yacni laka hareeyal waaysinyiin si dhiibyowsho siyon baddi lanka duruufo ka qasabo korta wala yani ka qasabo kora, laakiin muhiimadda dowladda kaleeto way waayeen in lamadii qof has dhiibta nolol hela, dadkii oo dhibaatayaanna ka badbaadan. Muhiimadaanan taasu unan deersiyahayna muhiimadaanona Shabaab ini has dhiibto ley gobolka Bakool munkoyna gobolka Bakool Xudur xaruntis Xudur in baahida ka jarta, maadaama dowladdii Koonfur Galbeed wasiirkii ku socday aan ahaa, wasaaradoogi dhanoo wakiilka ahaa, madaxweynigii wakiilka ahaa, in baahida sheeg dadkan yacni dad oo go'doon saarno gigeeka baawur hanin galaane heeyadoogu walsheenan lay ku roogeen, haddana goobihii yacni oo la filaay beeroogi roobkii ini walanka banne dhiniga caafimaadka ina una gudbiino wasaaradihii quseeyan unan gudbiina iyada horta muhiimada nin hayti aragni waana aragni kuleelka hata Xudurka jara aragni. Dadka qaar may aaminsanaayeen ini roob fayle helay, yacni ogo faylayaalo yala aaminsanaayey, laakiin walka bedelanga aragni. Hay'adaha samafalka oo ka shaqeeyaan Koonfur Galbeed, anoo ka faa'iidaysido fursadan odayaasha dhaqanka iyo ulmada ulmaaudiinka ana la rooga, mayba si degdege baaganka diraane in yacni Xudur marxaladii ku sugunta inay eto marxalad kaalmay oo dadka degan iyo unbaahanyin lahladeera, maadaama xaqiiqdii iyo waxyaabaha una kor surugnay aragni, iyana miidiya hayaa iyaan ku gudbiiside fursadaas iyaan ka faa'iidayside. May kale yacni suubiyaanayni una xarumaha oo dowladeed iyo hay'adaha una deersana waxyaabaha inta ka aragni. Eedi iyada mahadsantiin dad oo isku duubano oo diyaarsan inay deegaankan Shabaab laka dulqaada umbaahan in la garab surumo etin, waana way rajeeya insha Allahu dowladda inaysin garab surumo doonto waqtiyada socdoona Shabaab lala dagaalamo doona haddii Ilaahay era. Marka godoomiye, eedeeda mahadsanta, dhammaan malaagada siinka mahadnage, ulmada siinka mahadnage. Insha Allahu may rajeeyay in kulankoo kale jara oo guud ahaan in iska kooyeen malaagada qaar ka mid eh iyo ulmada qaar ka mid eh gudoomiyahaasi sheego doona iyoona in is arago doogno si gaargaaran in is aragaanan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.